Miga yeelna edeb dhiladay ku dhashaan ka wasaa. Waxaan pancake geedka aan ku dubto oo waxaa ku tumaya maxaan ma fahanteen? Baasrada naya komara komara maa iskale Nairobi anagaa iskale naya.
Muuqaalka horta hordhacaas aad ku aragtaan gabadhaasi yar ee weliba sidaasi jirdilkaasi xun loo geysanayo, yacni waxaa sidaasi u geysanayo waa dad iyada ka mid ah oo weliba qaarkeed macnaha dadka qaar ay sheegeen inay qaraabadeeda yihiin, inay walaalaheeda yihiin, ama dad asxaabteeda inay yihiin. Wax weliba ay ahaatabo, gabadhaasi yar aad ujeedaan waxaa sidaasi u jirdilayo oo weliba dhibkaasi iyo tacadigaas u geysanayo ee aad ujeedaan, dabcan waa yacni waxaa loogu geysanaya waxay tahay inay dhaqan xumo kusoo faafiso barteeda TikToka. Waad ujeedaan dabcan waxa lagu garaacayo oo weliba lagu dilayo waa yacni daandhaho, waa bahashan loo yaqaano dabcan bariiskana lagu walaaqa miikaha loo yaqaano ayaa macnaha gabadhaasi waxay ula dhacaysaa. Maxaa kaa galay gabadhan oo in dhawaala macnaha TikToka ee kusoo gasho magaceeda loo yaqaano Igu Waalo ama Ikraan loo yaqaano. Gabadhan oo wareysi mar dhexdaas siisay wiilkan loo yaqaano Deeq Darajo ayaa waxay ka hadashay in ay qabto cudurkan loo yaqaano HIV-ga, laakiinse dadkeeda dadka ugu dhowaa iyo dadkii asxaabteedii iyo walaalaheed oo dhan in ay ka kala carareen. Laakiinse Soomaalida oo tuhun hore qabtay oo dhihi jirtay hadalkeeda macnaha mar walba macnaha ku yani live soo gasho kale iyo muuqaalada soo dhigto la dhihi jiray gabadhan HIV ayay qabtaa, positive waaye, iyo dad badan oo ayada xitaa ka tirsan ay dheheen war annagaa aragnay ee gabadhan ha laga cararo, waxaa qof walba intuu ka fogaan kara ha ka fogaado. Laakiinse ma aysan dhicine, waxaa jirtay wiilal badan oo dabcan kasoo gara muuqday oo xitaa maanta laftirkooda yani aad loo hadalhayo oo la caynayo. Intii taasi horta aana gaarin wiilashaasi iyo dadkaas kale aana gaarin, waxaan rabaa inaan dul istaago gabadhan cudurka horta la sheega ayadaa afkeeda ka sheegtoo tidhi ani cudurku waa aan qabaa, sababtoo ah waxaan arkayay waraysi ay bixisay oo hadda kahor ay dhiibtay bis sanadka hadda dawdhamaanaya dabayaaqadiisa ay sheegtoo tidhi ani waan qabaa, laakiin sidii laila dhaqmaayo ayaana ahayn si saxan. Haddaba sidee loola dhaqmay gabadhan? Maxay tahay dhibka iyo macnaha iyo dhibaatada ay kala kulantay dadka bulshada? Horta gabadhan TikTokeeda haddaad macnaha dabcan aad rabtaan waxaa magaceeda ugu qoran Igu Waalo, ee dabcan hoosta hoosan waxaa uga xardhan Kooko camal inay ugu qoran tahay. Waxaan arkayay wiilal Soomaaliya, ajaanib, dad badan in macnaha ay muuqaalo la duubaysay layfafkeeda badanaa oo laga duubay. Macnaha markaad fiirisay TikToka ku jirana waxaad arkaysaa waxay ka sheekeynayso in ay tahay wax sumcadeeda iyo sharafteeda adduunya aakhira oo midna aan u wanaagsanayn. Iyada ayaa macnaha waxay iska dhigtay yacni qof yacni noloshii dhanba inuu ka dhacay aad u malaysid. Saas ay tahay haddana waxaa haddana yacni kusii dhacay cudurkaasi oo weliba aadka halista dilaagu ah ee weliba HIV-ga loo garan ogyahay. Ee dabcan horta ma ka xumin in macnaha gabadhan cudur uu ku dhacay, waayo cudurka Ilaaha keeno, Ilaahana qaado. Laakiinse waxaan ka xumaaday ayaa waxay tahay horta gabadhan dadka dhibkaasi u geysanayo aakhara waa la weydiinayaa, sababtoo ah gabadhan xumaanta ay gelayso iyo dhibka macnaha ee loo geysanayo waxaa daran dhibkay gelayso, sababtoo ah xumaanta ay ku dhaqmayso iyo waxaan jirkeeda ay soo qaabinayso iyo TikTok waxyaalahan ay soo dhigayso, waxaad arkaysaan in aad u arkaysaa in iyadii Ilaahay macnaha cilaaqadeeda Ilaahay uu wanaajin karo, Ilaahayna macnaha uu macnaha hidaayadda uu macnaha ka lunsin karo. Laakiinse waxaad ogaataan qofka aad dembiga ka gelaysaan oo weliba sidaasi daran ee macnaha diifta ah macnaha gabadhaasi loo jir dilayo, weliba haddana gabadhaasi TikToka macnaha intay ka duubtay ee muuqaalka ka duubtaan ka rabaa ee weliba haddana ku garaacaysa bahalkaasi adag ee dhale xitaa ku kala jibinayso. Waxaad arkaysaan in gabadhaasi yani u arkayso iyada inay tahay yacni qofkii uumay gabadha inay tahay yacni khaaliqii wax uumay camal inay yacni ula ciqaab aan ahaan inay umarsiinayso. Maxay tahay xumaantaan soo dhex dhigayso iyo maxaa dadka ugu dhex jirta iyo macnaha inay ahaan u dilayso. Horta waxaad ogaataan Ilaahay ayaa gabadhan macnaha horta xanuunkeeda ka dulqaadan leenahay, sababtoo ah qofka haddii uu dhibaataysan yahay ama tabaalaysan yahay waxaa mudan tahay keliya in aad u ducaysid. Hadduu yacni lunsan yahayna waxay kaa mudan tahay misena uu kaa mudan yahay inaad dhahdo Ilaahu soo hanuuni. Xumaanta yani qof weliba xumaan waa uu ku dhacaa, laakiinse Ilaahay macnaha kuwa u toobadkeena ayuu macnaha aad macnaha ugu naxariistaa. Gabadhan yani dhibka hadda loo geysanayo ayaa waxa uu ka weyn yahay iyo jirdilka iyo dhibka loo geysanayo wuxuu ka weyn yahay dembiga ay Rabbigeed ka gelayso, sababtoo ah yacni qalbiyan macnaha qofkan in loo bahdilo, qofkaa loo naxariistaa, loo nasteexeeyaa, Dhibaatooyinka ku hareereysanna xitaa waa laga garab siiyaa. Waa kii macnaha waxaa waaye mar waliba aan arki jirnay markaan siirada Nabiga sal slam misena asxaabta aan aqrino, yani xitaa dhibkay kala kulmi jireen, yani dadkooda iyo dhibaatooyinkay kala kulmi jireen, inkastoo laakiin xumaan iyo faxshi aysan ku jirin, haddana dhibaatada ay kala kulmi jireen ayagoo Ilaahay macnaha waddadiis ku taagan oo dariiqa Rabbi ku taagan, haddana dhibaatooyin kala kulmi jireen. Waxaa arkaysaa inay tahay dhibaatooyin ka weyn qofkan hadda macnaha ee xumaantada ku jiro in macnaha ay kala kulmi jireen. Maxaad u malaysaa marka adigoo xumaan ku jiro? Qofka horta markuu xumaan ku jiro, Soomaalida badanaa waan ka qiiroonaa, kuwa qaarna gacan ayay ula tagaan sida gabadhan oo kale. Marka qofka markaad gacan ula tegaysid, waa inuu noqdaa qof adiga jirkaada kasoo go'ay. Haddana waxaa diinta bal nasteexadeeda fiiri, qofka xitaa markuu weynaado diinta waxay dhahdaa, yacni aad adiga aad dhashay xitaa waxaa lagu leeyahay mas-uulka ma saarno qof markuu qaangaaro. Sababtu ma taqaannaa? Sababtu waxay tahay qofkaasi intii yani caqli iyo garaadka wax ku garan lahaa Ilahay waa u dhamaystiray. Qaangaarnimada laguu sheegaa micno badan ayay macnaha samaysaa. Yacni qofkan aad u jeedaan ee weliba haddana tabaaleysan ka sheeganaya xanuunkaasi ayaa haddana waxaa loogu sii darayaa isagoo waddadii Rabbi haddana ka lunsan, laakiin haddana islaamnimo sheeganayo. Waxaa arkaysaa in dadka haddana jirdil iyo gacan iyo inay ula tagaan ee weliba haddana ay ka dhigaan qof bulshadii laga dhex saaro. Qofka hadduu bulshada laga dhex saaro, waxaa arkaysaa hadhowti dhibaatada hadda uu ku sugan yahay, haddii gaalnimo kale iyo waxyaalo kale oo waaweyn uu kusii dhaco ama shirki uu la yimaado, waxaa dembigeeda la qaybsanayo qofka yacni dareensiinayo cuqdadaasi in macnaha ee islaamnimadii iyo macnaha waxaa waaye ee ay tahay haddii qofka dhibka lagu arkay in saas loo jirdilo. Horta waxaan leenahay gabadhaani dabcan dad badan ayaa ku xiran oo si kala duwan u daawado. Yacni dadka daawanaya xitaa laftirkooda waxaad arkaysaa in mar waliba ay yacni kommentiyaasha iyo meel waliba ay ugu qorayaan gabadhan. Waxaa waaye kuwa qaar inay ammaanaan ay iyadoo jirkeeda qaawinayso xitaa aysan dhehaynin abaayo waad qaawan tahay, xitaa is astur. Keligeedna maahan, gabdhaha TikTok ku jiro o dhan, kuwa niikiyo, kuwa macnaha jirkooda soo bandhigo. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo yacni xitaa kusii yani maasha Allah waa qurxan tahay, meeshaasaa ka qurxan tahay, kanaa tahay, ayadana like ay usii saarays macnaha reply maasha Allah thanks ay u qorays macnaha. Marka qofka noocaasoo kale intuusan waddada ka sii lumin inaad sii lumisaan maaha. Waxaa la rabaa qofka markii uu ku jiro baraha oo weliba sida loo isticmaaldana ay ka qaldan tahay in la soo istaago, loo sheego in macnaha qofkani uu yahay qof ka lunsan waddadii saxda ahayd ee loogu talagalay. Markii qofkaasi waddada saxdeed uu ka lumay adi aad u sheegtid, waxay kaa saaciideynaysaa in xitaa adiga laftirkaaga dunuubta aad ku dhaceyso xitaa laftirkeeda in ay mararka qaar Ilaahay uu ku tayasiro. Gabadhan horto keligeed ma ahan, kuwo badan ayaa jiro xanuunkan laga yaabaa inay qabaan haddana qarsanayaan, haddana laakiinse ay qarsadaan maxumee. Yani maxaa ku kalifa haddana inay qarsadaan? Waxaa ku kalifayo in gabadhan oo kale hadhow loola yani ciqaabo, nolosha loogu ciqaabo, loola dhaqmo, yani dadki laga dhex saaro, diinta Islaamka laga saaro, yani dadki qaar in heerkaas la gaarsiiyo jirdil maskaxeed iyo macnaha yani in maskaxda laga dilo, mental illness, macnaha qofkaas mental disorder inay ku dhacdo, yani physical disorder inay ku dhacdo, yani waxyaalahaas o dhan iskugu imaanayo. Tusaale kale oo mudan macnaha inaan idin soo qataya waxay tahay, Soomaalida qofka markuu xanuunsan yahay iyo markuu macnaha lunsan yahay labadaba isku mid ay u tahay. Sababtoo ah qofka markuu lunsan yahay, qof intuu soo jiido dhahay waddadana saxane kaale maad arkaysa, waa lasii luminayaa. Qof markuu xanuunsan yahay sidoo kale waa lasii yani fasahadiyaa. Midda kaleo aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay hal fariin ah. Fariinta waxay tahay, yani horto gabadhan oo keliya ma ahan, wiilasha laftirkooda qaar waxaa jira halaysan, gabdhahana qaar halaysan ayaa jiro. Yani horta macaasida badanaa horta ma ahan wax laga qaado cudurkaani. Hadda waxaa laga qaadaa siyaabooyin badan oo kala duwan, oo ay kamid tahay qofka in macnaha dhiig qof aad yani cudurkaas qabo inuu dhiig kuu shubo kalo, in qof macnaha salifa macnaha candhuuftiisoo kale ay ku gaarto kalo, waxyaalo badan ayaa dhici karto. Yani waxaa waaye in baalahan macnaha cijiijarkii loo yaqaano utensiliska macnaha isla isticmaashaan, waxyaalahaasoo badan ay ku imaataa. Laakiinse badanaa annaga waxaan u badana Soomaalida in macaasida ay ku timaado. Horta waxaan leenahay allahuma najina, Ilaha naga nejiyo. Laakiinse waxaan rajayn lahaa wiilasha iyo gabdhaha in macaasida ay ka digtoonaadaan, carada Rabbi iyo macnaha iyo hidaayad la-aan hadday isku hadarsamatana horta dhibkeeday leedahay. Gabadhaana hadda sida xun loo bahdilaya waxaan leeyahay dabcan in macnaha loo tayasiro ayaa wanaagsanayn, ayada iyo kuwa la halmaalo lamidka ah, dadka isku dayaayana inay dadka Islaamka macnaha ula dhaqmaan sidii Yahuudiyo kale. Gabadhaan hadda gabadha jar diliisoo kale inay ula dhaqanto, waxaan leenahay wax diinta Islaamka ay banaysa ma aha, wax diinta ay raalli ka tahayna ma aha.
Waayo diinta waxay yani qof weliba fartay, yani wa anulzumukumuuha wa antum laha kaarihuun somayn. Yani waxaa waaya idinku qasbi beyno haddii yani idinkuma qasbeyno haddii diinta yani aad karaahiyeysanaysaan. Yani Ilaahay meel waliba Qur-aankiisa markaa fiirso, meel waliba kaga hadlay. Waxaa waaye yani Nabiga sal slam lala hadlay, meelo badanaa lala hadlay. Yani diinta ma ahan qof waliba in oo yani lagu camajujuubayo ma aha. Soomaalinimadana sidoo kale waxaan leeyahay horta dadka macnaha sameynayo sex contactiga sameynayo weliba u badan yihiin Soomaalida, wiilasha iyo macnaha gabdhaha u badan yihiin, cuduradan inaa halis ugu jirtaan hadda ogaada. Waxaan leeyahay dadkan in macnaha la midibto koora ma wanaagsano, laakiin in macnaha isolation gooni ah loo sameeyo wanaagsan tahay. Muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka meel dheer u gaarsii. Hadday ta marka halkan ugu soo booqatay, subscribe noo saar oo weliba noo like garee. Haddii hore noo joogto, waxaan ku leenahay noo like garee sidoo kale. Aad ayaad u mahadsantihiin.